Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar iyo warbixin iyo barnaamijya idin kaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinku weyn intaynu barnaamij ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi ka hadlay jahwareerka dhinaca siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya, Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Hirshabeellena waxa ay ka shirayaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxa aad markaasi ku dhageysanaysaan ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay buux dhaafiyeen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamadaasi Itoobiyaanka ayay ka amar qaataan. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadananaa xilli Sheekh Shaakir uu si adag uga hor yimid ciidamadaasi Itoobiyaanka. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xogogaal. Taarikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay markaasi ka shirayaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabsi qabay inuu fataho webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, balse ugu dambeyntii la sheegay in fatahaaduhu uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, ayaa la sheegay in baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kala fadhigiisa ugu horeeya ajandaha looga hadli doono uu noqon doono arrimaha la xiriira fatahaada webiga Shabeelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in mararka ugu horeysa ee kala fadhiga baarlamaanka ay uga hadli doonaan dhibaatooyinka uu geysanayo fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale xildhibaan Aadan ayaa sheegay in dadka reer Hirshabeelle ay dhiban yihiin, islamarkaana ay ku rafaadaan fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyo, isagoona sheegay in waajibaad ka saaran xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay si wanaagsan u gudan doonaan si ay u caawiyaan bulshada reer Hirshabeelle. Waxa uuna ugu dambeyn baaq u diray dhammaan maamulka Hirshabeelle si ay wax uga qabtaan dadka uu ku fatahayo webiga Shabeelle.
Dhowaan baarlamaankan uu furmi doonaa. Ajandaha ugu horeeya oo baarlamaanka uu ka hadli doonaa fatahaadahan kusoo noqday Hirshabeelle iyo gaar ahaan Beledweyne. Annagu waxaan leenahay ka xildhibaan ahaan waajibaadka naga saaran dadkaas shacabka ah maka gaaban doono mana ka seexan doono. Habeenii maalin waxaanu taaganahayna waa shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ah oo shacabkaan ku matalna inaan gudubna ay tahay, waana gudan doonaa insha Allah ilahay. Laakiin annaga ka baarlamaan ahaan inaan xukuumadda ku boorino dadkaas inay kalsooni ka bixiyaan biyaha dhexdooda oo ay isu geeyaan meelaha toga ah ama buuraha ah, kadibna dadkaasi loo gurmado, maadaama waxyaabihii muxuu ahaa ay ku noolaayeen sida alaabihii iyo cunada iyo hoygoodii kasoo baxeen oo ay taagan yihiin meel cidla ah oo qoraxda ay nugul yihiin.
Inta badan webiga Shabeelle ayaa ku fataha deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoo waayadan dambena laga markaasi laga barakacayo gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka cabsanaya fatahaada webiga Shabeelle.
Iyadoo jahwareer dhinaca siyaasadda ay ka taagan tahay gudaha dalka Soomaaliya oo u dhexeysa Jubbaland, dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo sidoo kaleetana Puntland ay markaasi jahwareer sidoo kale uu soo dhexgalay madaxda Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale aagaasi ka hadlay ama goobtaasi ka hadlay. Waxa uuna Cabdiraxmaan sheegay inay jiraan odayaal dhaqan, culamaa udiin iyo ganacsato aan shaqadooda ahayn arrimaha siyaasadda iyo amniga, islamarkaana hadda ay doonayaan inay qalqalgeliyaan xukuumadda Puntland ka jirta. Waxa uu ugu baaqay dhinacyadu in mid walba uu ku ekaado shaqadiisa. Si gaara culimada iyo odayaasha ayuu uga digay in arrimaha siyaasadda iyo amnigu ay ku milmaan. Xildhibaano baarlamaanka maamulkaasi ka tirsanna waxa uu ka dalbaday inay sharciga ilaaliyaan iyo xasiloonida oo ay xukuumaddu ka dayaan faragelinta iyo ka dhaadhicinta rabitaankooda.
Waxay war yar idinka sheegayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha dowladda Puntland wafdigu hogaaminayay, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland oo aan ku calamo saarnay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuriya, dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii Nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dame Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal iniin sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarada oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesheedii, oo misna fidmo u jooga inay naqaabilaan, oo waftigii tegay meesha oo intaa hadda inii sheegay ka mid ahaa isku xil saar inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xoogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin xabaa halkaa mucaarada, xabaa jiira, xabaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada biri mas-uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas-uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafna, Ilahayna ictiraafka ka haysta. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaaye arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamuladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo, eed looma sinna, wixii baasama cid baa iska leh, wixii hagaagsanna wixii hagaajiyey baa eebte eeb muxuu ahaye libteeda iska leh. Ilaahay baana waxa dhan wada, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doonta. Waxaan marka ka hadlayaa, usoo noqonayaa intaan hadalkayga dhammayn, ganacsatada iyo odayaasha ka hadlaya waxay inagu idmanayn. Odayaasha dhaqanka ama ha ahaadeen caaqiladan isma hadda ma maqal, caaqilaan maqlaayay weliba gobolka Boosaaso halkana ku hadlayay waa jireen. Waxa weeye degaamadiina waxa ka maqan oo xaalufka, biyo la'aanta iyo abaaraha iyo ceel haddaa u baahantihiin iyo caafimaadka iyo hadda tuulaan bil joogayo, waxaasoo dhan waa dayacan yihiin, kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan kulli siyaasad baa laga wada shaqeeyaa. Siyaasad dad baa loo ilmaday, u dhaafa. Idinku waxaa ka shaqeeya, dadkana u soo sheega wixii markaa mas-uula ama wasaaradaha taga, xildhibaanadiina u sheega, madaxweynaha haddaa rabtaana ka arka, laakiin waxaan shaqadiina inaan ka hadlina. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akhriyaa, muxuu ahaade kitaabkaygana waa ku noqdaa, bal inuu waafaqsan yahay in kale. Maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaade masaajidii weliba caanka ahaay oo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalima ka ahaayeen oy joogi jireen, in waxaa laga akhriyo ina ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa, taasaan anigu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa ii haray waxa weeye dowladda. Waxaan leeyahay dad baa magaceeda sheegta, waa dowladda Puntland, oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashada inay iyagu dowladdan dhiseen. Wasiiraday sheeganayaan, xildhibaanaday qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmahan laysoo gala, anigu waaba aamusnaaba. Marka madaxweynahana waan ka arkayaa dadka caynkaasa taariikhadii hadalkan la gubaayay haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan bay u badnaayeen, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaaharaad samayn, laakiin aan taayira gubin oo buuq samayn. Waxa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dawladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedka timirka aan fadhiisanaya, wallahi hal maalin magaala laga saaraya, ma garatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Puntland.
Waa tadaawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo gabagabayn lahayn. Waxauna markaasi noqonaya wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidamo iska soo horjeeda oo lagu arkay magaaladaasi. Ciidamada dowladda ay ku daabushay degmada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ka dhignayd inay dowladdu muujinayso xuduud halkaasi ay markaasi doonayso inay ku qabsato, balse dhoolatuskii shalay ay markaas soo bandhigeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi ay ku muujinayeen awoodooda. Warar ee heshay Shabeelle ayaa sheegaya in dowladda ay doonayso sidii ciidamo Etoobiyaan ah ay u geyn lahayd magaalada Dhuusamareeb, iyadoona qaarkood ay gudaha u galeen. Ahlusunna ayaa diiday qorsho walba oo AMISOM lagu geyn doono magaaladaasi, islamarkaasina heshiiskii hore ee lagu khiyaamay ay ku ogolaadeen ciidanka Jabuuti oo keliya. Kulan deg dega oo looga arrinsanayo ciidamadaasi Itoobiyaanka ee Dhuusamareeb markaasi la geeyey ayaa Cabdiraxmaan Odawaa iyo Sheekh Shaakir ay diideen markaasi kuna dhawaaqeen inay iska difaaci doonaan askarta Itoobiyaanka ee la rabo in caasimada Galmudug la geeyey. Xilli qaarkood la sheegay inay afaafka magaalada ku sugan yihiin ayaa laga daabulay gobolka Hiiraan, iyadoo dowladda dhexena ay ku dhawaaqday inay ka go-an tahay samaynta maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, waxaa kaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.